Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan salaamayaa dhammaan shirguddoonka, xubnaha golaha, saxaafadda iyo shaqaalaha. Maratan haaniya, taxiyat alislaam, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Qodobkan runtii aynu maanta ajandaha kaga hadlanaa waa sugidda nabadgelyada guud ee dalka. Ereygu waa erey runtii waafiya. Golaha aynu nahay guurtida, waxaad moodaa shaqadeenna rasmigaa inuu qodobkani ku qotomo ama uu saldhigba u yahay. Laamaha amnigu way fara badan yihiin iyo cidda u qaabilsan sugidda amniga, sida wasaaradda arrimaha gudaha, booliska, nabadgelyada waddooyinka, qaybta dhaqanka ee cuqaasha oo wada shaqaynta. Runtii kolley xeerkii dhaqanku waa inoo yaallaa, xilli xilliyada ka mid a aynu si dhaba u wada shaqayn doono. Cuqaashaa Somaliland ku suntan xaqiiq marka laga hadlo. Qaybaha kale dhaqanku waa bilaa xuduud iyagu, hadday salaadiin yihiin, hadday garaada yihiin iyo hadday ugaasi yihiin. Laakiin wada shaqaynta cuqaasha dalka Jamhuuriyadda Somaliland weli tilikoob rasmiya laguma hayo. Wada shaqaynto iyaguna amniga qayb weyn bay ka qaataan. Shaqadaynu hayna shaqo la mid ay hayaan. Aan u soo noqdo hawshan, maadaama ay tahay shaqadeennii dastuurka qodobada gaarka inoo siiyey. Horta alxamdu lilah uma alxamdu lilah, alxamdulilah, alxamdu lilah calaa nicmat alamn. Nabaddu wax way jiraan, laakiin marka loo eego adduunka iyo hareeraheenna iyo waxyaabaha dhacaya, alxamdu lilah calaa nicmat alamn, ilahay inaan ugu shukrino weeye. Qof walba gurigiisa wuxuu kaga soo kacay nabadgeliyo. Xadiis buu nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: qofka ku toosa gelinka hore ama subaxii gurigiisa kaga soo kaca isagoo nabad qaba oo caafimaad qaba, caafimaad qabku waa amni qab isaga laftiisu, quutalyoomkiisiina haysta, ehelkiisiiyo dadkiisiina la jooga, waa qofka annaka adduunyadu waa qof ay ku soo ururtay, wax ka maqan ma jiro wey. Quutalyoomka waynu garan karnaa, waa saddexda waqti wax la cunayo, ehelkiisii iyo dadkiisii iyo beledkiisiiba jooga. Marka alxamdu lilah, waxyaabaha yaryar ee dhacaya waxaan rajaynayaa ama aan baryanaa Ilaahay inuu Ilaahay inaga qaboojiyo guud ahaanba dalka. Nabadgelyadu kolley intii dambe ama sanadadii u dambeeyey waxoogaa kolley way jirjiraan. Imikadanba dhibaatooyin baa jira, sida dagaalka Laascaanood ee muddada 40 bilood iyo siyaadada socday. Doorka aynu ku leenahay innagu ka guurti ahaan ayaan dul istaagaya. Anigu kuma dhaliilayo golaheenna guurtida, laakiin isdhaliilidda lafteedu meeshay ku jirtaayo, maadaama golo u qaabilsan aynu nahay sugidda amniga. Shirguddoonku waa rag akhyaara oo waaweyn, lana socdo siyaasadda dalka, tala wadaag qaran iyo in madaxweynaha iyo xukuumadda mar walba in lagu ayido baaqyada nabadeed ee la soo saaro. Waan ugu mahadnaqayaa shirguddoonkeenna, gaar ahaan guddoomiyaha. Waxa se aynu gaar u leenahay innagu qodobkan, waxaan odhan lahaa rag akhyaaroo dee nabadda sugay oo xilliyadii xaaladdu ay adkayd Somaliland barbilowgii ay ahayd, odayaashii rag baa ka sii nool oo golaha jooga. Qodobkan bal innaga lafteennu sibinaar ahaan mararka qaarkood waayihii la soo maray, raggii u taagnaa intii dhimatay Allah u naxariistee, arrimahaas sidii loo xallin jiray dhibaatooyinku waxa weeye inta badan fitnada oo kale. Fitnadu way ka duwan tahay dhibaatooyinka dhaca. Arrimaha hadda dhacaya waa fitno, wayna inagu yar meeraysanaysaa oo dabayl yaroo wareegaysaa jirta. Ilahay sharkeeda ha inaga ilaaliyo. Waxaa loo baahan yahay oonaan u soo jeedin lahaa golo guurti haddaynu nahay, inagoon xukuumad kala tashan, golo kalena aan kala tashan, hawshaa nabadgelyada ee maanta fitanku uu yar jiro. Rasuulku xadiis buu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: xiina alharaj waalfitan baadiruu biacmaal saalixa. Waa baaq buu ahaa xadiiskaasi. U degdega buu yidhi marka fitanku jiro arrimaha acmaasha saalixaadka ah. Meel macnaha waxa weeye hoo u baahan haddaynu ka aamusno meel ay wax ka dhaceen, golaha guurtida waa hawsha looga baahan yahay debdemiska. Xukuumaddu waajibaadkeeday gudanaysaa. Waxaan soo jeedin lahaanoo uga faa'iidaysanaya fursaddan, shirguddoonkana aan ka codsanayaa, goloweynahana aan ku dhiiri gelin lahaa, guddi baynu leenahay, guddi hoosaad nabadgelyada u qaabilsan golaheenna. Shirguddoonkiina waa inoo joogaa. Waa golihii howlo badan oo dalkaa soo qabtay. Dhibaata hadday meel ka dhacdo yaan cid inooga horrayn, sida imikaba raggaa isxilqaamay shirguddoonkuna diray ee guddigaa dhibtaa ka dhex taagan dadka walaalaha ah. Ilaahay haynaga damiyo, haynaga dhammeeye. Sidaa mid la mida meeshay wax ka dhacaan, innagoo qowlkaa nebiga raacana, waa fitno, eegasho ma laha, waxani waa debdemis degdega. Baadiruu biacmaali saalixa. Arrintaa aynu iska kaashanna hadda kadib.
Doorkii aynu hore u lahayn aynu la soo noqonno, wadatashi aan yeelanno, arrin kasta oo jirta go'aan aynu qaadanno, Ilaahayna aan tala saaranno, Alla barigana aan badinno. Waxaan kaga baxayaa qodobkayga, ummadda reer Somaliland guud ahaan, shacab iyo dowladba, dad waxaynu nahay runtii wada dhashay, state iyo waddan wadale, dowlad iyo nidaam qarankeennan amnigiisa aan meel uga soo wada jeesanno, gacmaha aynu isqabsanno, iskaashi iyo wadajir aynu mar walba. Waxa weeye culimaau diinka ma odhan karo doorkoodii bay ka gaabiyeen, laakiin waxaan ku dhiiri gelinayaa iyago laftoodu qayb weyn bay ka qaataan nabadgelyada. Nabadgelyadu waxa weeye waa nimco Ilaahay ku siiyey. Waxa weeye qiimaha iyo mugga ay ku leedahay ee diinteenna Islaamka lagaga hadlay, doorkooda ha ka hadlaan culimmadu, rag iyo dumar, waayeel iyo dhallinyar, waxgarad, aqoon-yahan, siyaasiyiin. Waa hawl inoo wada taal nabadgelyada, cid gaari ma laha. Dhammaan nabadgelyada aan meel uga soo wada jeedsanno. Wixii dhibaatooyinay dhacay iyo wixii jirana Ilaahay waxaan ka baryaynaa Allah inaga debiyo. Sanarjuu khayra kasiiran. Intaasaan kusoo.